Maareeyaha hay-adda madaarada Somaliland oo kulan ay albaabada u xidhan yihiin la qaatay guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo ay saacado badan warbaahintu dabadjoog ka ahayd, markii uu soo gabagobay waxaa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay maareeyaha hay-adda madaarada Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, waxayna ka faahfaahin bixiyeen ujeedka shirkani.
Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha November aanu kusoo dhaweynay xarunta hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan nagu soo booqday, oo ujeeddada booqashadooduna ay ahayd kormeer ay ku sameynayeen hay-adaha kala duwan ee qaranka, halkaasoo runtii aanu xog wareysi fiican ku yeelanay, annagoo iska wareysanay hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland hawsha ay qaranka u hayso, mashaariicda horumarineed ee aanu ka wadno dhammaan madaarada dalka, hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaaladihii ugu dambeeyey, iyo diyaarinta miisaaniyadda sanadka soo socda iyo u kuurgelidda miisaaniyaddii sanadkii hore ee hadda dhammaatay. Kulankaas wuxuu noogu soo dhammaaday si wanaagsan, annagoo runtii xogtii muhiimka ahayd ay u baahnaayeen aan la wadaagnay. Hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland mar walba waxay jeceshahay si transparent ah oo daahfuran inay ula shaqeyso dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka iyo cid kastoo danaynaysa in maaragtay wada shaqeyn dhow ay la yeelato. Gacmo furan baan kusoo dhaweyneynaa. Aad iyo aad bay xildhibaanada iyo guddoomiye ku-xigeenka oo hogaaminayay iyo shaqaalaha kale golahuba aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allah waxaanu ballan qaadaynaa wixii nagu xidhan golaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland loo doortay ay nooga baahan yihiin inaanu fududeyn doono, wada shaqeyn wanaagsan oo bilowna aanu yeelan doono. Ujeedada guudna waxa weeyaan ummaddii reer Somaliland ee xildhibaanadana dooratay, xukuumaddana u dhibatay mas-uuliyadda in maaragtay ay loo wada shaqeeyo oo adeeg ay ku habboon lagu celiyo, laga shaqeeyo maaragtay institutionsku inay koraan, wixii gaabis iyo caqabadii jira la wadaago, inaan marnaba aanay istaagin horumarka iyo horsocodku inaanu istaagin. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba xildhibaanada ugu mahad celinayaa.
Sidaa uu sheegay maareeyaha hay-adda duulista iyo hawadu, maanta ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 11aad 2021, waxaa halkan aanu ku maraynay guddi hoosaadka guddida dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda ee golaha wakiilada, iyadoo aanu joogno hay-addii duulista hawada iyo madaarkii Cigaal International Airport. Sidii waajibaadka dastuuriga ah iyo xeroosaadka goluhu siinayo guddi hoosaadyada, waxaan ku jirnay kormeer shaqo oo runtii aanu ku weydiineynay waxyaabaha hay-adda u qorshaysnaa 2021-kii iyo waxyaabaha u dhammaaday, iyo sidoo kale mashaariicda ay ugu tala galeen sanadka soo socda 2022. Waxaa kaloo runtii aan xoogga saaraynay xagga, maadaama guddidani tahay guddidii dhaqaalaha, gaar ahaan miisaaniyadda iyo maamulka maaliyadda ee hay-adda duulista hawada. Sidoo kale waxyaabaha aan runtii ku xusayno waxaa ka mid ah wixii gaabab ama jira xeerarka ah. Aada buy aan ugu mahadsan yihiin mas-uuliyiintu sida wanaagsan ee ay u daah fureen xogtii aan uga baahnayn. Insha Allahu tacaala, sa la socoto sanadkii waa gabagabo, waxyaabihii nooga soo baxay iyaduna waxay tegi doontaa golaha oo floorkii golaha ayay tegi doontaa. Aada iyo aadna waa mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Haddii insha Allah aan u baahano wixii dheeraadana, insha Allah waad kusoo noqon doonaa.
Xamse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.